Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin war naga soo gaadhay gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer, ayaa tilmaamahaya in dadkii dhowaan lagu xirxiday magaaladaasi ay dhibaato ku hayaan ciidamada Liyu Booliska ee dhowaan loo geeyay inay dadka walaalaha ee ku waxyooloobay dagaaladaasi ay kala qabtaan. Ugu yaraan 600 oo ruux oo xabsi ah ayaa la tilmaamayaa in dadkaasi ay jirdil ku hayaan ciidamada Liyu Booliska, waxaana jira muuqaalo lala wadaagay baraha bulshada, kuwaasi oo dadka deegaanka ay aad ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen. Waad kaga bogan doontaan warbixinta naga soo gaadhay gobolka Doolo. Dhanka kale, maxaad kala socotaa maamulka Somaliland ayaa iibsaday dekeda Saylac, taasi oo lagu tilmaamayo in qorshahaasi gebi ahaanba laga qarinayo dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba maamulka Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waa qodobada aad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Waashide, ayaan marka hore kusoo dhaweynaynaa, kadibna waxaan geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo qodobkaan idiin sheegnay ee ku saabsan dekeda Saylac ee Itoobiya ay dhowaan la wareegi doonto. Kusoo dhawow balaashido.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal gobolka Doolo iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ku dambeeyey?
Gobolka Doolo waxaa ka taagan dhibaato aada u ballaaran oo geysanayaan hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waayadii ugu dambeeyeyba howlgallada ballaaran ka wada gobolkaasi si ay u kala qaadaan beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay gobolka Doolo. Dowladda deegaanka Soomaalida ciidamo aada u tiro badan ayay geysay gobolkaasi, ayadoo si maalinlaha iyo si habeenlahaba ay ciidamadaasi ay guryahooda ugala baxayaan dhalinyaro aada u daayar iyo oday dhaqameedka iyo guud ahaanba dadka deegaankaasi, oo ay ciidamadu aada moodidba si cadowtinimo leh inay ula dhaqmayaan. Muuqaalo lagu baahiya baraha bulshada ayaa muujinaya kuwa aada tacadiyo aada u balan ay geysanayaan hay-adaha amniga. Muuqaaladan la baahiyey ayaa ahaa in dhalinyaro aada u tiro badan goob inta laiskugu keenay oo dhammaantood indhaha iyo laba dullo loo xidhay oo bac madaxa loo geliyay, haddana jirdil aada u ballaaran askar madaxa duuban oo madaxooda qarsoon yahay oo kaamerada iska qarinaya ay la dhacayaan. Marka muuqaalahaasi ayaa muuqaalo argagaxla oo dadka Soomaaliyeed si weyn u yaabaan.
Maxaa Marka lagu dilayaa baa la yidhi dhalinyaradan yaryarka ahee ee lagu jirdilayo gobolka Doolo, maxay tahay marka?
Sidaan wada ogsoonnahayba, dowladda deegaanka Soomaalidu tallaabo waxay qaadatay waktigii dagaalkii labada beelood walaalaha ku dhex maray halkaasi ay ku dhinteen 12-ka qof ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, ayay dowladda deegaanka Soomaalida directionka ay qaadatay ayaa wuxuu ahaa inay awood ciidan u adeegsato, dadkana la cabsi geliyo. Halkaasi waa kii maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay saraakiisha ugu sarreysay ciidanka iyo maamulka gobolkaba ay geyn, iyadoo saraakiil la xilkii laga qaaday. Markii arrintaas ay dhacday, waxaa lasoo xirxiray dad lagu sheegay ugu yaraan 600 oo qof oo tuulooyinka iyo magaalooyinka xuduudaha iyo baadiyaha reer miyigaba iyo geeljiraha lasoo qaqabanayay. Guud ahaan dadkaasi waxaa laskugu keenay xabsi ku yaala magaalada Wardheer. Halkaas ayaa lagu ciqaabaya marka oo dadkaasi lagu xanuujinayay si ayna mar dambe waxaa soo dhicin. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hal mid baa la gudbooneed: dad waa la xidhxidhi karaa, tuhunna wuu iman karaa, laakiin jirdilka noocan ah ee bac madaxa lasu gelinaya xusuus dadka waxay u gelinaysaa waqtigii TPLF oo dadkan la dhahayo oon alifaa tahay iyo dagaal baa lagu soo qabtay, taageeru ahaa iyo waxaasu bixinayay, dadkan lagu xasuuqayay. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxay tahay, dadkan waxay dad walaalo oo islaayay, wayna ka heshiin karaan. Dilkana weliguu dhici jiray, mag baa la kala qaadan jiray, waana wax sii socon doona. Wax dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cabsida ku joojinaysa maaha. 5 sanada Mustafa joogana way jirta oo dadkan way isdilayaan weligood, xal beena la gaadhayo. Laakiin in dadkii la dhaho dadkii lasoo qabtay waa la ciqaabaya, wax loo ciqaabaya la garan. Hadda markay saraakiisha ama ciidamadu ay samaynayaan waxan, dadkan maxay ku garaacayaan? Maxay dhahayaan? Xogta ay ka raadinayan maxay tahay? Siisa qof markii la ciqaabayo adduunka, xeerka ciidamada ama xeerka wax fashil ee la dhaho in ruuxan xog laga ogaadaa ama ciqaabaha, waa inaad xogtan aad tahay xog muhiima markuu ruuxan ku siiyo hadhow adigu ku anfacaysa mustaqbalkaaga dambe, ama aad siro badan iyo aad ku fashilinayso waxyaaba dalka kusoo socday aad kaga hortegayso. Laakiin nin dhalinyaro ah ood maanta bac madaxa ugatay oo jir dishay oo dhaawac gaarsiisay, xogta aad ka raadin waad garaacaysaa, waad dilaysaa. Xogta aad weydiin maxay tahay? Labada beelood maxay isku dagaalaan? Madi labada beelood baraag bay isku dagaaleen, biyo isku dagaaleen, ma taas xog noqono bini-aadmi loo dilaa? Waa khalad taas totally. Waa inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaas ka daba tagto, muuqaaladana ay daba gasho, ciddii ka dambaysan ay sharciga hor keento.
Ee dhawaan waxaan ogeyn dadkaasi inaysan haysanin wax ku filan oo raashina oo laga bixinayo xabsigaasi iyo weliba marakaneecooyin, maadaama waxaa la tilmaamay xilli barwaaqo ah lagu jiro oo kaneeco aada u fara badan ba ay deegaanada ka jirto. Marka dadka waxaa kala qaybsaday baa layidhi kaneeco iyo dee raktir iyo dee wax cuna habeenkii iyo maxaan ku dhahay cunno xumo. Marka dadkii wax loo keenayana ma ay jirto. Marka Arrintu intaa un baan ku ogeyn, laakiin tan kale ka daba timid waa mid ay ciidamadu la yimaadeen miya?
Hamidan ciidamada la yimid. Waxaadna moodaa dhaqankooda inay uxiseen. Ciidamada Liyu Booliska sidaan wada ogsoonahayba aas-aaskoodii Aasaaskoodii baa khaldana.
Yaa khaldana.
Tayadaa laga xumeeyey, disblinkaa laga xumeeyey, directionkaa laga hadleeyey. Waagi hores waxaa lagu tababaray inaad laysaan dadkiina, dadka shacabka inaad xasuuqdaan, inaad bac madaxa u gelisaan, aad basbaas ku dartaan.
dadka shacabka ah,
Ruux marka indhaha kasoo dhacaan, wax walba asagaa sheegaya, wax uu hayay iyo wuxuuna hayninba asagaa sheegaysa, ilaa wuxuu hataa isku fardaamin buu sheegaya. Marka ciidamadu dhaqankay u xiseen, raggii waxaa samayn jiray ayaa gobolka loo diray. Marka waxaa la dhalinyaro cinqaab, dhalinyaro cinqaabto dilee ruuxan bini-aadmiga adumaa dilayso aakhara u eriyey, laakiin wax xog oo kaaga iman oo dowladnimada anfacaysa meeshan kuma jirto totally.
Bareeg baa lasku haystaa, wax dhaafsiisan meesha ma yaalan.
Ma jirto. Ninkan hadduu xanuunsado, baraag biyaa isku dileen buu leeyahay. Baraag biya dowladda maxay baraag biya maxay soo kordhinaysaa? Bal waxay soo kordhinaysaa xog ay dowladda u taraysa noo sheeg. Nimankan argagixisa maaha oo haddii la xanuujinayo laleeyahay argagixisaa tiin, hubaad aasteen, meel baad dhibaataad wadeen hadday tahay ama ay siro kale keenayan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin geeljiraad soo xidhay, geeljiraad garaacaysaa. Maxaad qaban jirtay? Geel baan raaci jiray. Maxaad hebel ku dishay? Baraag biyaan ku dilay, biyahaygu cabayay, geelayguba oominayay. Waxaas bini-aadmi looma cinqaabo. Dowladda deegaanka Soomaalidu maxaan leeyahay mar kale, waa inay sharciga hor keento, waa inay saraakiisha waxa ka dambeeya sharciga hor keento. Muuqaaladaasi waa inay siday ku dhaceen la ogaado.
Dadkan marka in la fasaxo oo dee geel dhuraagii baa ka dhergay baa la yidhi arigi, oo dadkan dadkii waxay ahaayeen reemiyiga ahaye xoolahoodu dayac tiranayay. Marka haatan soo ma habboonaan, laguma habboonaan dadka in la fasaxo xoolahoodii kala raacdaan?
Dadkan waa in la fasaxo, waa inay xoolahooda kala raacdaan. Nin walba geeliisa hantidiisa waa inuu dhaqdo. Dadkan weba cayroobeen ba already hadda. Sababtoo tahay nin waxaa laga yaabaa reer laba cunug lahaa, uu midna geel la joogay, midna uu reerkii iyo xoolihii nirgihiisii xareynayay, inay labadiiba lasoo afduubay. Geeli wuu dhaqaaqay, xadku ka tallaabay, reero kale u geeli saas ku baxsay, reerkaas saas ku cayroobeen. Dowladdu ma iyadaa hantisanaysa?
Waa
Wax xal oy dowladda Mustafa ay u haysa dadkaasi ma labadaa bilood ilaa colaad kale unbay sii shiday mooyeen. Laba qabiil oo laga yaaba markii horeba inay isdhex geli karin ayaa geeloodu isdhex galay, geeli wuu kala tegay, dibna laskuma soo celinayo. Colaad horraa bilood nin berri markuu geeliisiyo dixda ka cabaya arko oo nin kalena wato, ma u daynaya, shan xabadood buu ku dhufan. Dowladdu colaad may sii shidaysaa mooyeen, wax xal ah midaas anagu uma aragno. Waa inay dowladdu ay midaas wax ka bedesho. Dowladdu oo deegaanku oday dhaqameed buu leeyahay, oday dhaqameed guud oo deegaankaa jira oo ayaga meeshan loo diri karo, xalka keeni karo, beelahaas u keeni kara. Labada beelood waxay leeyihiin oday dhaqameed bay leeyihiin, oday dhaqameedkooda suman kara, mag bay kala qaadan karaan, wixii xoole la kala qaada lasu celin karaa. Laakiin labadii beelood ba waa la wada cinqaabaya, hantidooda iyo xoolahooda la burburinaya. Dhawaan waxaan ogsoonay in baraaka aad u tira badan la burburiyey, magaalooyin qadiimi ah oo ugu yaraan 500 qof ay ku nool in la burburiyey. Waxaasoo khasaara maxay tahay faa'iidadaas dowladnimo gaani? Wax dowladda halkaasi kama jirto. Waxaan leenahay dowladdu waa inay ay qaadato mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda iyo dowladnimadeeda iyo lahaanshaheeda dhulka. Hal deegaan oo dhisan oo hal ceel ama hal baraago biyaha ka dhisan tahay waxay lamid tahay nacfi usoo kordhay dadka halkaasi ku nool iyo horumar deegaanka kusoo kordhay. Laakiin baraag biyaha aastay iyo guri la dhisay baan dumiyey, khasaare mooyin waxba maada soo kordhina baan leenahay. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa inuu la xisaabtamo saraakiisha gobolkaasi ka howlgala.
Waad mahadsan tahay Shiidow. Qodobka labaad een u geli doono waxa weeyaan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Soomaaliya, Somaliland ay kaash garaysanayso dekadii la odhan jiray Zaylac, waxa markii si la yidhahdana Etoobiya uba dhow. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
New arrintaas way jirtaa. Etoobiya sidaan wada ogsoona waayada u dambeysay waxay wada dhisme ciidan oo dhanka badda ah. Maynana u dhisaynin ayadoon waxba meel ku ogeyn. Etoobiya lahaansho iyo dhul bay isku ogeyn. Ciidankan badda loo dhisayna waxaa badaha Etoobiya inuu ilaaliyo. Badaha Etoobiya waa kuwe? Saylac baa number one ka ah badaha Etoobiya.
Waa gar.
Waana la gatay. Muuse Biixi baana gatay. Sababta u gatayna waxaa waaye Muuse waqtigiisi baa dhamaaday, cimrigiisi baa dhamaaday, 90kiibu ku jiraa. Muuse maadaama cimrigiisii dhammaaday, 90kiina ku jiro, Somalilandna uu ku fashilmay, xorriyadna uu u keeni waayey iyo madax banaani, midnimadeediina uu burburiyey, waa dhaqaale urursi ku jiraa. Dhaqaale urursi ku jiraa. Etoobiya uu ka gadanaya. Itoobiyana wuxuu leeyahay inagu dowlad awood laatiin, hadhow haddaad ku doodaan waa nalaga gaday baddan. Yaa naga gaday? Maamulkii Somaliland baa naga gaday, madaxweynihii Somaliland baa naga gaday.
Saxiixii baa yaalla.
Saxiixii baa yaalla. Hadda soo Kenya iyo Soomaaliya badaha Soomaaliya mayna ku murmayn? Soo Kenya mayna ku doodayna siyaasiyiin Soomaaliya ayaa badda naga gatay? Soo waraaqi iyo cadeymo mayna keensan? Soo lama dhihin baarlamaan Soomaaliyeed meel ku ansixin ma jiro, shacab Soomaaliyeed population oo wax la weydiiyeyna ma jiro, soo lama dhihin? Hadda Etoobiya hadda waxay ku doodi doontaa weliba Etoobiya Kenya ka daran. Etoobiya markii lagu qabsaday labadan annaga iskale, xabad bay sanka kaa geli. Dagaal halkaana waxaa ka dhici aan la mahadin doonin oo badaha la isla geli doono oo naaqudayaasha hawada ay isku cuni doonaan, biyaha salkooda ay ku dagaalami doonaan ayaa dhici doona. Taana Muuse Biixi ayaa qaadaya mas-uuliyaddaas.
Muuse lacag buu ku gadanayaa, cimrigiisi baa dhammaaday, inuu Somaliland ka carur rabaa. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo yar dhulka Somaliland siisto, maadaama uu ka baxayo uuna ku fashilmay inuu xorriyad keeno iyo inuu mideeyo Somaliland, Somalilandna ay burburtay, inta kasoo hadhayna ay hadda koonfurta u kala oratamayso. Muuse dhaqaalo ka urursanaya, dalka dibadiisan ka degi doonaa, hadhowna maxkamadda Heeg baa la tegi. Jiilka soo kacaya ayayna dhib u keeni doontaa. Jiilka soo kacaya iyo Itoobiyaanka ayaguna ayaa halkaas ku qaban doona, waana lagu dagaalami doona maalin maantayn.
Waxaa jira dad fara badan oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland u dhashay oo inoo soo diraya xogtan oo tilmaamaya in Somaliland ay iibsatay, oo weliba hal qof ma aha, laba ma aha, cadeymo fara badanna waa ay soo dirayaan. Marka reer Somaliland de keligii ma ah oo siyaasiyiin fara badan baa jira, asxaab mucaarad baa jira. Maxay u muuqataa marka arrintaas?
De arrintan waxay u muuqataa uun mid guud ahaanba shacabkan lagu majar habaabin ama shacabkan dhibaato loogu keenayo. Muuse Bix gaajo ma hayso. Oo hadda Seylac u gato. Etoobiya inay ciidamo badeed tababarato ayadoon meelna wax ku ogeyn, kharash mayna isgeliyeen, deemo mayna u qaadateen. Etoobiya waxbay ogtahay. Horey waxaan ogeyn inay Berbere sheer ku lahayd oo ay tiri Berbere iyo waxaan isku xidhaynaa Wajaale, laami baan isku xidhaynaa, oo halkaasoo ganacsigu halka Etoobiya uga yimaado. Weli qorshahaas ugu socda, weli laamiyadu waa la dhisayaa, wadooyinka way socdaan, haddana Seylac baa lagu darsaday. Dee Etoobiya qabsata dhulkii Soomaaliyeed, shacabka waxaa la gudboon inay tallaabo qaadaan. Hadda ayay ka hortag leedahay. Maanta haddii laga hortago oo mudaharada maleeshiyaad iyo jamhado la geeyay halkaas, Etoobiya uma suurtagelayso. Itoobiyaanku waa fulay sidaan wada ogsoonnahay, laakiin gantaallo waaweyn bay hawada ka tuuraan. Shacabka Soomaaliyeed baana ka adag. Itoobiyana uma suurtagelayso, dhaqaalo unba halkaas kaga baxaya mooyeen. Maalin maanta baa lagu dagaalami doonaa.
Shida, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa barnaamijkeeni qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Xaaladda maxaa ugu dambeysay Laascaanood, xoogga Laascaanood ka dagaalamaya iyo Somaliland, iyadu maxay kula muuqdaan?
Anow Somaliland waxaad moodaa iyo Laascaanood inay si weyn usii kala fogaanayaan. Shacabka SSC waxaad moodaa inay guulo waaweyn ka gaadheen. Somaliland mayna marnana islahayn maanta waxa maanta dhacay baa dhacay.
1da Luuliya lagu xusayaa.
1da Luuliya lagu xusay. 26dii July, June baa lagu xusay.
Waa gartay.
Mise July bay ahayd?
June, June.
June baa lagu xusay.
Gartay.
Taariikhda baa iska kaydaa.
Tanna waa 1da Luulyo.
Tanna waa 1da Luulyo. Marka labadaa bilood ayaa lagu kala xusay oo waqtiga waqooyiga koonfurta ay xorriyadda kala qaateena. Marka gebi ahaanba waxay caddaynaysaa in ay Somaliland meeshaas ay ka guurayso. Inta yar ee kaga hadhay askarta Gooja Cadda ku jira waxay ka sabri la'yihiin meeshana ku ilma dhalayeen iyo ka sabri la'yihiin guryaha kaga dhisan. Haddii awoodaya maanta guryaha iyo dhagaxyaanka wax u fujiya oo sidii xaafadood u geeyey, way qaadan lahaayeen. Marka guryaha inta laga dudumo Muuse sugaya, Muuse wax u hadhay male. SSC na way guulaysatay, Muusena waa jabay, meeshaana total waa lagu kala tegay.
Sida qodobka ugu dambeeya, waxaa jira baraha bulshada laisla dhex maraya in qubuuro lagu magacaabo Sheekh Nuur oo ku yaala u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo Ex Control udhexeeya, in qubuurahaasi la faganayo, dowladdiina ay joogto gobolka Banaadir iyo maamulkiisiina ay joogaan. Maxaad kala socotaa marka dadkaasi 20-ka sana xabaalnaa ee aminka lasoo fagayo? Maxay kula muuqataa arrintaas?
Xogtaasi way soo gaartay. Aan horta xaqiiqo uma hayo inay tahay dadkan wax fadhanaya in ayagu dhibaatada wadaan iyo in laga gerdanay in ayna hawlo kala wadaan. Xogta say kusoo gaadhay meeshan wuxuu ahaa meel uu nin dhintay, Ilah naxariista, uu bixiyey.
Garta.
Uu bixiyey dhul asagu bixiyey ayay ahayd. Marka waxaan kala garan lahay dadkan fadhanaya ma dad laga gatay oo wadaadka dadkiisi ay ka gateen ba, mise dowladda Soomaaliya barnaamijkan loo hor sidoo shareecada Islaamka waxay ogashahay qubuurahani dhulka hadday ayagu lahaayeen inaan wax damba laga duldhisi karin oo ayagu ay leeyihiin, laakiin hadduu meel wax ku dhisnaa qubuurahan gadaal laga keenay in qubuuraha la saaro, taa culimadan u dayna.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.